Laakiin more waxaan sameeyaa inaan heesaha dib uga gurto, maarag, inaan dib isu dhigo. Waxaan sameeyaa inaanan hees macnahaas oo bini aadamka hore uma socdaan oo fankii ma xiiseynayaan oo ma doonayaan inay dadka qaarkood ay sii heesaan oo ma doonayaan inay dee ay hay sii noqdaan. Anu ma jecli, wallaahi ma jecli. That's why waxaan rabaa waxaan oo dhanba inaan mar dhow soo gabagabeeyo, ma fahmaysa? Haddii Ilaahay ila galab galo, insha Allah.
Insha Allah. Okay, fanka waad soo gabagabeyneysaa sidaad sheegtayna, waa runtaa oo muhiim ah qofku wixii uu qabsaday inuu soo bandhigo. Haddii laga hadlaba xitaa waxaad qabsatay waxaaba ka midaba taa aad talentigaaga ku timid intaad ummadaha Ilaahay ay tahriibo iyo balaayooyin iyo guur kale iyo 50 fiiso iyo 50 culal ay iska daba dhacaan, ay kharashya ka baxaan, ay toban toban sano dhafooradu u gotaan, adiga 20 daqiiqa aad ugu sugaysay fiisadaada, maantana Norway aad ugu ceeshayso. Taasaaba horta wax loo dhigaba aan ahayn dadku, laakiin ma fahmayaan. Anigana dee iniga maqan bay ahayd oo hadda waxyaalahan ogaada ka mid tahay. Waxyaalaha kale hadda aan ogaaday waxaa ka mid ah oo hadallada isoo jiitay ah inayna muhiim ahayn inaad soo bandhigto waxyaalahaad ka qabsatay, laakiin aad ka faa'iidaysatay fursadahaagii fanka. Waxaan aad haddana usoo dhaweynayaa oo kale midda ah inaad ka gaabsanaysid oo aad moor is leedahay insha Allah kasii gaabso oo ha ku badanin. Taasna waa mid aan iyadana farxadayda una dee gabar hadday tirahdo maanta fanka waan kasii baxayaa ama sena waan iska gaabinayaa, dee qof Soomaaliya oo ka naxaya inuu jirin baan u malaynayaa oo fiicanta qof walba uu ku farxaya oo fanku waa iska dee waa dad badan ba homigooga tahay, laakiin haddana moor qofku dhaa waan kasii gaabsanaya waa lagu farxaa un. Taasna waa mid aan ku faraxsanahay. Miyay jirtaa mar aa is leedahay shaaci oo dheh fanka waan ka baxayaa? Miyay jirtaa oo is leedahay hamigaaga maalin maalimaha ka mid ah soo gasho, mise waxaad doonaysaa sida hadda aad tahay inaad kaga gaabsato un?
Walaalo, horto fanka dar Ilaahay baa looga baxaa walaalo. Waxaad qabanaysana dar Ilaahay baa loo qabsadaa, bini aadan looma noolaado. Ma aha naftaada inaad bini aadan ku xidho, ma aha naftaada inaad bini, waayo adiga Ilaahay baa ku abuurtay, qofkana Ilaahay baa abuurtay. Wax walbaad qabanaysa waana Ilaahay dartaada u qabsataa walaalo, ma garatay? Marka qasab maaha inaan shaaciyo, qasab maaha inaan sheegsheego, qasab maaha inaan ka hadlo. That's why aniga Ilaahay baa ilaah, Ilaahay baa i abuuray, Ilaahay baan u noolahay, garanaysaa?
Haye.
Marka de wax aniga Ilaahay noo qaasa weeya.
Maadaama ood gabar fanaanada tahay, aniga tusaalaan kuu sheegaya, hadda aroos baan dhigan karaa December oo kale.
Ya.
Nambarkaagaan soo raadin karaa, waxaa odhan karaa Nimco Happy in arooskayga timaadaan jecelahay. Adigiina ma aadan shaacinin inaad fanki ka baxday iyo in kale, adoo yacni dir Ilaah uga baxay, haddana Soomaalidu si ayna ugu soo degdegin oo ama kugu tashanin inaad maanta aroosyadooda kasoo qayb gasho ood heesa u qaado oo aroosyadii dee la shido, fanaaniinta waa loo yeedhaa. Dee aniga maanta haddaan aroos qabsanayo oon fanaaniin u baahdo, dadka ugu horreeya dee igu soo dhacaya inay aroosyada yimaadaan, maadaama Yurub isla joogno, dee adoo kalaa noqonayo oo fanaaniinta kale ee Yurub ee maanta ila joogtaa noqonaysa. Marka ma is odhan karnaa armay fiicnaan lahayd adigoo yidhaahda niyo how Soomaaliya wakaas, dee adigoo qalbigaaga is ogoo darlaa uga baxa, haddana inaad noo sheegto oonaan ku tashanin?
Horta run markaan kuu sheego, qof qof ka tegey oon qaadi waayey oo agtayda dee aa qiimo weyn ku leh oo dee qof qof ka tegay lacala weli waan ku tala jiraa, laakiin weli ma samaynin. Laakiin lacala hadday dhacdo oon sameeyo, qof qof ka tegey oo aan qaadi waayey oo dee agtayda ka ah dee qof maasha Allah dee qiimo agtayda kale hadduu aroosanayo, waan u tegaya, waan u tumayaa.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Ah.
Hadda tusaale anuu aroos baan iminka leeyahayba January.
Ya.
Caawaanan isbarannay.
Hayo.
Switzerland baa jooga, adiguna Norway.
Yep.
Ma ii iman lahayd haddaan kaa codsado in arooskayga timaado?
Exactly. Haddaad igu codsato igu tahay Nimco walow waan aroosanayaa, please waa ku baryaa ii imo, seen kaaga maqnaanaya walaalo?
Sharaf iyo karaamo.
Aan ku imanaya.
Okay. Su-aal baan ku weydiinaya laakiin waa ku degdeg maayo.
Waad i weydiin kartaa walaalo, waad i weydiin.
Dhib male. Su-aalaha qaar
Waa i weydii walaalo, may weligaa hala baqin, waxaad rabtay inaad qofka weydiiso waa la weydiiyaa.
Okay, dhib male.
Maasha Allah. Ma intee in laeg baad iminka qurbaha adigu muddo baad joogtaa waan malinaya?
Adiga waxaan joogaa, I think, 2 sano.
2 sano, maasha Allah. Xaaladaha qurbuhu waa kala degan yihiin, ka waran?
Wallaahi walaala, dhib ma arag aniga. That's why Anaanba reero dhib ahayn, dhibna ma arko.
Haye.
Waayo horaa waxaa loo yidhi shimbirba shimbirkii la duud. Macnaha anigu horta dhibaato ma arag. Dadkan kalooska ku ahayna waa dad anoo kaloo degan oo dhibaato lahay.
Okay, kolley 2 sano joogtaa. Waxaana tiri waad weydiin kartaa su'aalaha qaar, waa iska caadi oo dadku way isweydiiyaan.
Waad weydiin kartaa walaal.
Way isweydiin karaan, dhib male. Ma qurbaha ayaad xaas ku tahay ood ku noqotay mise Afrikaad ku noqotay?
Walaalo, been ma kuu sheegayo. Macnaha horta waa shaksiyan, macnaha wax aniga shaksiyan, laakiin been ma kuu sheegayo. Anigu maalinka guur iga qabato waa guursadaa.
Haye.
Maalinka iga qabato inaan dhaqaajiyana waan dhaqaajiya, walaal.
Adkaatay. Haye.
Xataa qofkaan soo guursay dib uma xasuusto, xataa wejigiisa ma xasuusto.
Waayahay. Xaaladdu way adkaatay.
Aba wax yar ii dulqaadaya, mud baan ku gelinaya.
Haye.
Hay, waa ila hadli karta, walaalo.
Okay. Arrintaasi kolley horta waa arrin khatar ah. Waa waxa weeyaan waxay u baahan tahay dad badan baan kalsoonida aan lahayn. Ilaahay dhulka wuxuu u baneeyey, uu u weyneeyey in haddii la isfahmi waayo lagu kala tago.
Wallaahi isfahan waa, walaal, maba jiraba. Ee aniga dabeecadaydu waxay tahay maalinka iga qabatay inaan guursado inaan guursado, marka iga qabatay inaan dhaqaaqana inaan dhaqaaqo. Anay dabeecadaydu saa u samaysan tahay.
Okay. Maya, waa arrin fiican, maasha Allah.
Maxaa kalood weydiinaysaa, walaal?
Hadda maadaama oo tiri maalinka iga qabatana waa dhaqaaqaa, maalinka iga qabatana de waxa weye sida kale unbaa sameeyo. Labadiiba Ilaahay baneeyey, kala tagana Ilaahay baneeyey, reernimadiina Ilaahay baneeyey. Hadda ma reer baa tahay mise reer ma tihid?
Wallaahi saacaddan hadduu xaaji ii joogi lahaa hoostaan uga jiri lahaa halkaas.
Ya.
Ma fahmi? Laakiin weli maskaxdayda hadda kuma soo dhicin inaan guursado, you know that.
Haye. Okay, yacni waxaad ka wadaa weli maskaxdayda kuma soo dhicin inaad guursado. Ma hore uma soo guursan baad leedahay, mise waxaad leedahay weli hadda inaan guursado ma rabo oo yacni
Haddadan aan kula hadlayo, walaalo, maskaxdayda weli guur kuma soo dhicin, laakiin jidkuu kusoo jiraa insha Allah. Yeah.
Laakiin waad soo martay.
Adiga ahaana ma ogi.
Abaay abaay, okiyaalaha iska tuuray, sug. Okiyaalaha xaggan idhig. Haye.
Ninka naag buu qabaa, saa wuu qabaa. Ragga naagaha le iigu baxdaaba inaan ka furo weliba.
Zoom aan ka soo dhigtay, sug, waan fogaayay.
Ragga naagaha le iigu baxdaa saxaabe inaan kala furo, ma fahamtid?
Haye.
Intii naag le aniga iigu duceeya. Soo dhawo walaal Bisle. Bisle magacaaga saxdaaba?
Haa, magacayga saxda Mawlid baa la yidhahdaa. Gabadhii u horreeyaan u sheegana waa tahay.
Soo dhawo walaal Mawlid. Ayo safka safka ma soo gelaysaa?
Maasha Allah.
Dad badan baa safka ku jira.
Ya.
Safka ma soo gelaysaa? Dad badan baa safka ku jira.
Wallaahi safkaasina walaa ugu adag yahay. Maxaa safka noo gelinaysaa? Miyaad kala baxid? Miyaad igala baxid? Dee kol haddaad wax soo galba ileedahayba, miyaad igala baxdid una waa la
Laga yaabaa inaan kaa helo, oo aan fasti kaa dhigo. Marka gacalkaa iska boobina, soo dhawow.
Gabadhu waa reer baa la iisoo qorayaa.
Gabadha afkeeda ka tiri reer ma aha, waa gabar single ah.
Maya, maya, aniga waa madax banaanahay, joojiya warka.
Maya, ani gabar madax bannaan, anigana waa madax bannaan, maasha Allah, gabar madax bannaan oo anigana aan single ahay inaan isfahmi weyde hadhow, laakiin waxaan labadeenu laba qof oo isfahmi waayo uma eginba, waayo adiga qof iska daacad oo maasha Allah, anigana sidoo kale qof daacada ahay.
Ku darso weliba romanticna waa ah.
Ilaahay.